Warbaahinta Mustaqbal Miidiya dhowaan waxa ay bilowday baahinta barnaamijka Dima u Dooran Lahayd, oo aynu kusoo qaadano xildhibaanada golaha shacabka ee hadda ku jira u diyaargarowga sidii ay dib ugu soo laaban lahaayeen. Dadweynaha ayaana aragtiyahooda uga soo dhiibtay barta Facebook oo aynu su-aashaas ku daabacnay.
Waxaan soo qaadan doonaa qaar ka mid ah aragtiyaha ay bulshadu ka dhiibteen su-aashii ahayd dib ma u dooran lahayd xildhibaan Maxamed Abuukar Islow Ducaale oo ku fadhiya kursiga tirsigiisu yahay Hoob 141, deegaan doorashadiisuna tahay dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Aragtida koowaad haddii aynu soo qaadano, Cali Hilowle Cali, qof kusoo gala Facebooka, waxa uu yidhi: "Maya, aniga oo fiirinaya waxqabadkiisa deegaan doorasho iyo guud ahaan dalka, haddii aan cod aan wax ku doorto yeelan lahaa ma doorteen. Qof kasta oo cod ay wax ku doorato hesha maalinka la dooranayo kursiga Hob 141, fadlan ha doorto qof matali kara deegaan doorashadiisa iyo guud ahaan dalka."
Zakariya Cabdi Cali oo aragtidiisa dhiibtay ayaa yidhi: "Maya, maya, haba yaraatee wax muuqda uu qabtay ma jirto, marka aniga ma dooran lahayn."
Cali Maxamuud waxa uu yidhi: "Waan soo dhaweynayaa xildhibaanka, waa nin wadani oo afgaaban oo waxqabad badan, runtii u hiiliyo oo dhowrsan, dadaal badan oo dadkiisa jecel."
Axmed Cali Guul oo aragtidiisa dhiibtay ayaa yidhi: "Ninkani waa xildhibaankayga, marna waa walaalkayga, balse aniga ma dooran lahayn. Ciddii dooranaysana waxaan dhihi lahaa war ka jooga, dhiiqa ayaad lugaha kula jirtaane."
Maxamed Maxamuud Xuseen oo soo dhiibtay aragtidiisa ayaa yidhi: "Ninkan waa ninka keliya ee waajibka xildhibaannimo u gutay sida saxda ah, waxaana u rajeynayaa mar kale inuu soo noqdo."
Xasan Abuukar oo aragtidiisa dhiibtay ayaa yidhi: "Maya, maya, Ducaale 8 sano ayuu xildhibaan yahay, muxuu nagu taray? Asiga uunbaa ka faa'iiday kursiga, waa in la dooran sanadkan."
Caadle Mayra Caadle, qof kusoo gala barta Facebooka, waxa uu yidhi: "Maya, maya, Ducaale ha inaga raali noqdo, inta uu xaqdarro ku fadhiyay ayaa ka badan, yuusan ceeboobin, mar kale ha iska baxo."
Colaad Axmed Maxamuud: "Maya, aniga ahaan kursiga Hoob 141 dadkii lagu matalayay ama uu ka soo jeeday mid wax lagu qabanin ayuu noqday 4-tii sane ee ugu dambeysay. Kursigaasi ma galo dana ka baxsan dadkii lahaa, sidaa awgeed ma doonayno qof la sito oo gacanta ugu jiro dad kale."
Ibnu Cadaawe Cumar, qof kusoo gala Facebooka, waxa uu yidhi: "Kursiga cidna kaama leh, waynu ku dooranaynaa, iska daaya kursiga xildhibaannimo, waxa uu istaahilaa kursiga ugu sarreeya ee dalka ee madaxweynaha Soomaaliya."
Geele Cali Garuun ayaa yidhi: "Waxaan ka mid ahay qoonda ahaan dadka leh, mana u qalmo inuuna matalo. Kursi ganacsi lagu ilaashanaya ma hayno, no more Ducaale," waa siduu hadalku u dhigay.
Fatxi Mahad Faraxsan waxay tidhi: "Adaa mudana noo dooran kursigaasi, cidna kaama leh, mar kale noo soo noqo adiga oo nabad qaba."
Kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah dadka aragtidooda ka soo dhiibtay barta Mustaqbal Media ay ku leedahay Facebooka oo dhowaan aynu ku daawacnay su-aashii ahayd dib ma u dooran lahayd xildhibaan Maxamed Abuukar Islow Ducaale oo ku fadhiya kursiga tirsigiisu yahay Hoob 141, deegaan doorashadiisuna tahay dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Waxaa xusid mudan inay jiraan aragtiyo badan balse aan wadan faahfaahin oo u badan haa iyo maya. Annaguna waxaaynu soo qaadanay inta faahfaahinta ama sababta ay la socoto.